Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Togdheer oo saacadihii laga soo gudbay ee maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka hadleen cadaalad darro ka dhex dhalatay barnaamijka Shaqo Qaran, islamarkaasina ay sheegeen inay ku kaceen mas-uuliyiinta gacanta ku haysa barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ugu baaqeen in wax ka qabto, islamarkaasina barnaamijkaasi sidii loogu talagalay madaxweynuhu uu fuliyo. Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Togdheer hadalkooda sii wataa waxaa kale oo ay ka hadleen tacadiyo ay sheegeen in lagula kacay qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan.
Imtixaan la galay oo dad imtixaan ugu jiraan in, maxaanku idhahdaa, qaybo kale oo garab area inta la yidhi imtixaan ba ay soo gelayaan, dabeetna hadhowta la doonaya kii imtixaanka saxda ah ku jiray ee u soo jabay ee, maxaanku dhahday, Mandheera iyo tababarka u soo qaatay la yidhaahdo halkaagii waxaa gelayaa, maxaanku idhahdaa, ninkaa ka dulgeliska ah. Wariyaashiis yidhi markaa hawshaas bal dadka iyo shicibka usoo bandhiga, waayo saxaafaddu waxay leedahay xorriyatul qowl bay leedahay, waxay dadka u soo tabisaa kolba wixii jira. Dowladdan iminka joogtay, xukuumaddan iminka joogtaana waxaad moodaa in xaalkeedu uu yahay oo hawsheeduba ay tahay car juuqdhe iyo car hadal oo suxufigii la xidhayo oo kii caqligiisa iyo, maxaanku idhahdaye, fikirkiisa ku hadla la xidhayo, oo dabeetana arrinkeedu way noqday xabsi iyo xadhig. Waxaasina waxayna wadaya maaha, waana caadooyinka lagu yaqaano xukuumadda militariga ee sii degdegaya ama, maxaanku dhahdaa, qarka u saaran inay saaxadda ka sii baxaan. Waxaan u malaynayaa tan maanta waddankeedna ka talisaana raadadkii horunbay haysaa. Haddaad aragto xukuumad iyo saxufigo ishaystiyo rayil caamka oo la caburinayo iyo afkaarta oo la caburinayo, waxay kow ka tahay arrimaha uu ku dhaqmo waxaa la idhahda dictatorship.
Waxaan kale aan ka cambaaranayaa xadhigga suxufiyiintii shalay la xidhay la sii daayay iyo kalala hadhay Badri. Waxaan leeyahay suxufigu waa aragtidii bulshada ama indhihii bulshada, waa xaaraan baan leeyahay xadhiggiisu. Waxaan leeyahay cid kastoo qusaysana xorriyaddiisa aa loo soo celiyo. Inta suxufi xidhan ama dhibaataysan yahayna bulshada dhibaataysan waa bulshada iyo ummaddu halka iska gaadha waa miidiya. Haddii miidiya la caburiyana waxay u muuqataa in shuruucdii qaranka lagu tumanayo. War Xamar baynu kula collownay, wax walba anigaa leh. Gobollada waqooyi haddaynu nahay Somaliland iyo koonfur waxayna dhex maray colaaddii ugu badnayd. Wax walba Xamar baa laqday sidii laynoo lahaa ayaynu halgankii ku galla. War Hargeysana waa Xamar kaley noqota, Hargeysana maynu ka gonaa. Wax walba Hargeysaa leh. 400 in lagu qabtaa waa xaaraan baan.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka Somali News, magaalada Burco.